Waxyaalo duruufo markaas jireen awgood, waana jeclaa inaad dib ugu laabto. Saasay tahayna kuma laabanin. Maanta haddaan murugsanayay, inaan qosol iska keeno way adag tahay, maba iska keeni karo. Hore iga dareemay hadday aragtid, waxaa dhahay, "Bismillah, maxaa kugu dhacay?" Wax buu qarinaya, waxaan in la ogaado diidaya, sababtoo ah wax buu sheeko ku dhaafinaya. Maaragtay, qof aad maanta waxu sheegaysid oo wixii inuu sheekadan ay ka gudubtid rabo, topic kaluu ku galaa mugtee. Tan hadda ii qorshaysan, hobbigayga ugu weyn oo nolosha baan ka leeyahay intaas waaye, kaas waaye kow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelka Atris Baadiyo. Kusoo noqosho wanaagsan. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe na saar saa u gaarina 800,000 insha Allah. Maanta saa arkaysaan waxaa garabkeena socotaa.
Ahee, waa imaaday.
Samacadee.
Waa iskeenay ugu dambeyn. Channelkan saa ogtiinba channelkayga waaye. So markii ugu horreysin maaha, mana igu dambeyn doonto insha Allah, waa joogaa.
Allah. Saamiya, horta aad iyo aad aa umahadsan tahay. Maanta waxaa rabaa in aan ku weydiiyo su-aalooyin. Su-aalahaas diyaar moo tahay?
Su-aaleba ka adkaani, wax aan ka adkaayaba su-aal baa jirto.
Okay.
Soco.
Su-aashaa ku weydiina waxaa waaye shan shay oo aad ku dooran lahayd qofka aad xiriirka la yeelanaysid.
Okay, shan shay aan ku dooran lahaa qofka xiriirka ay la sameynaya waxaa waaye, tan koowaad, qof diin leh, of course, de laga maarmaan waayo, taas waajib waaybo. So akhlaaq leh, ixtiraam badan, like naxariis leh. Naxariista aniga waxay ii tahay Gabar kastaba naxariista way jeceshahay.
Naxariista anaga dhan aad jecel.
So qof naxariis leh ana kan kalena waxaa waaye qof anii fahmayo xaalad kastoon ku jiro, inaa u sheegay ma aha, like inuu ifahmo waayo.
Si fiican.
So shantaasaa ku dooran lahaa. Haddaa ii badin lahaydna wax badanaa kusii darsan lahaa.
Okay, waa ku mahadsan tahay. Yaa waayo qofka sirtaada aad ku qarsatid?
Okay, sirtayda waxaa ku qarsadaa hooyaday.
Okay. Su-aashan waxay ku leedahay, ma murugootaa?
Of course, bini aadana ahay. Ay maba u malaynaya bini aadanaan murugoonin inuu jiro. So haddaa bini aadan tahay, yani waxaa u abuuranaya anaka dhanba waqti murugo iyo waqti farxad. So waa murugoodaa sida bini aadanku murugoodaan camal.
Yaad ku dayataa?
Okay, yaad ku dayataa? Sida caadiga qof aa dhihi karo qofkaasaa ku daydaa oo wuxuu sameeya hadda aa sameeyaa ma jirto, laakiin yaa ku dayan lahayd haddaa idhahdid?
Yaa ku dayan lahayd?
Waxaa ku dayan lahaa like Coco Buule. Waxyaabaha wanaagga oo ay sameyso, yacni waxyaalo badan oo looga dayan karo ay sameysaa mugtahay. So waa ku dayan lahaa. Waan rajeynaa insha Allah one day inaa sideeda camal noqdo iyo si fiican oo waxaa jeclahay ayadana ku dhex jiro mugtahay. So waxyaabaha inaan dadka caawiyo kale, masaakiinta, waxyaabahaas oo kale, so waa kaga dayan lahaa.
Fikradaha YouTube-ka markii adiga lagaa reebo, yaad ka heshaa fikradaha, yani qofka ugu badan aad leedahay?
Okay, qofka fikradaha ugu badan aan ka helo oo mar walbana haddii maanta maskaxdu taaginta aa waco dhooyay maanta iga fuji, waxaa waaye Arrimaheena. Arrimaheena fikradayaal badan uu iga caawiyey, yani fikradooyin badan uu isiiyey. Sidoo kale fikrad leh ma ahana, talooyin badan oo xagga YouTube ku saabsan uu isiiya. So fikradaha ugu badan waxaa ka hela Arrimaheena.
Su-aasha waxay ku leedahay, ha hadlin ilaa aad ka muuqaso youtuberka kaa fiican.
Okay.
Number one, Sundus. Number two, Kiki. Number three, Ladan. Number four, Atris Baadiyo. Five, Asad.
Yes, of course, siduu naga fiican yahay ma waabsanaad karayta ka badana. So dadka dhan way fiican yihiin. Like qof kastaba dee maadaama wax kala duwan aan sameyno badanaa way fiican yihiin, laakiin intaa ka badan ma aamusnaan karin. Waa nigu adkeynaya adinka mugtay, ku adkaysaa la dhaawacaas.
Okay, ku adkaysa taan xitaa waa quraacsanaya. Asad inuu fiican yahay, maasha Allah. Waa maxay hobbigaaga?
Okay, hobbigayga waxa weeyaan hadda oo ii qorshaysan waxaa waaye like inaan horta kow, number one, hooyadii xashgeeyo. Tan hadda ii qorshaysan, hobbigayga ugu weyn oo nolosha baan ka leeyahay intaas waaye, kaas waaye kow. Iyo inaan guri weyn adigo mustaqbalka iyo gaariga oo aan jeclahay mustaqbalka inaan gato.
Guri weyn.
So hobbigaygu wuu badan yahay walaahi.
Insha Allah aan ku darso.
Ilaa insha Allah Ilaahay aan noo rumeeyo. Qof walbaba hobbigiisa Ilaahay rumeeyo.
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aashan waxay ku leedahay, waxaa haysataa 3 second, ku sheeg saddex qof aad jeceshahay.
Hooyaday, saaxiibtay iyo Koko.
Okay, nafsadaadan?
Nafsadayda? Nafsadayda waa jeclee.
Maxaa u rabta marka?
Maxaa u rabtay?
Maxaa u reebtay?
Maya, nafsadeyda mar kasta waa jeclahay dee, taas hadal maba lagu soo dari karabe, taas qasab waaye.
Adduunka hal wax ka dir ama ka bedel, maxaa ka bedeli lahayd oo adduunkana aa ka diri lahayd?
Adduunka wax ma ka bedeli kari, wax ma ka bedeli lahaa, laakiin wadankeena wax ka bedeli lahaa. Wadankeena wax ka bedeli lahaa qabyaaladda. Waxaa dhihi karaa 100% waxaa dib noo dhigay yani qabyaaladda waaye, ina hebel, ina heblaaye, ina hebel waaye. So waxaa dhihi lahaa haddaa Soomaalinimo iskugu duubnaano, wax kasta way noo hagaagi lahayn, adduunkana saan horumara camal aa horumari lahayn. So taasaa ka bedeli lahaa qabyaalad, wax la dhanaa ka bixin lahay.
Okay.
Wax maa ka tegey?
May, ma ka tegin. Waxaa sheegtaa saddex mahmaah oo reer Xamar ah.
Haye, saddex maamaha hore Xamare. Canjeera si u kala koraysaa loo cunaa. Ninkii dagaalkaa raba dooradaada kusoo sigtaa.
May, saas ma ahan.
Maxaa waaye?
Ninkii bilaayada raba doorada kusoo arartaa dheh.
Oo. Ninkii bilaayadaada raba dooradaada kusoo araartaa.
Haye.
Tan saddexaad waxaa waaye kabkaa weyn dhiiqay kuu fadhisaa.
Okay, laakiin reer mahmaha reer Xamarka waa taqaanaa?
Waa Bartay, waa dhowrka xabo waa barte oo ku fakan karo.
Su-aasha waxay ku leedahay, qofka hadduu uu hurdo waqti badan wuu murugsan yahay. Ma ku raacsan tahay adiga?
Haa, waa ku raacsanahay. Qofka hadduu waqti badan hurdo, like waa qof oo murugsan, amaba waa qof wax ka qaldan yihiin, ama uu xanuunsan yahay. Wuxuu la hurdo wax la qaldan, sababtaa qofka caafimaadka qaba waqtigiisuu qorshaysan yahay, waqti uu hurdo iyo waqti uu hawlihiisa qabsanayo. Hadda waqtigaaga dhan hurdo ku dhamaysatid, wuxuunbaa kaa qaldan. Waxaa aaminsanahay taas.
Haddii qof wax walba iska, yani qof wax walba oo ku qoslaayo, ya ku qoslaayo, kelinimo ku jiraa. Yani qof wax kasta oo arko wuu iska qoslaayo.
Oo iska qoslaa. Kelinimo ku jiraa.
Kelinimo Kelinimo ku jiraa marka.
Maya. Taas ma dhihi kari.
Yani qofka mar walba iska qoslaayo.
Taas waxaa dhihi karaa waa wax Ilaahay dadka u dhaliyo. Horta ani waxaa aaminsanahay qof mar kasta iska qoslaya haddaa aragtid.
Yani hadda ana camal 90 qoslaa.
Adi camal Soo saas ma tihid. Waxaa waaye wax aan dadka dhan wada heli karin. Qof ma jiro mar kasta iska qosli kara, mogtahay? Dad xataa waxaa jiraan murugtooda farxad ku qarin kara oo qosol ku qarin kara. Sida aniga kula jooga haddaa iska soo qaado, maanta haddaa murugsanayay inaan qosol iska keeno way adag tahay, maba iska keeni karo. Horaa iga dareemay hadday aragtid, waxaa dhahay bismillah, maxaa kugu dhahay? Laakiin dadka qaar inaa fahantid way adag tahay.
Laakiin Aniga qosolka waa qoslaa inta badan.
Dadka qosolka wax ku qariyaan amaba iska qoslaan waa haybad Ilaahay uu siiyey. So waxaa dhihi lahaa waa waxba dee Ilaahay laga baryo.
Qofka mar kasta aamusan oo haddana markuu hadlo oo hadalka boobsiinayo, yani inuu wax qarinayo ma kula tahay?
Wax buu qarinayaa.
Maxaa
Maanta oo dhan uu aamusnaa, hadda wuxuu la daldalmayo, like waxbuu isdhaafsiinayaa oo dhihi karaa. Sheeko Waxaa wax buu qarinaya, waxaan in la ogaado diidayaa, sababtoo ah waxbuu sheeko ku dhaafinaya.
Yani hal mar dhaafsiiya.
Maaragtay, qof aad maanta waxu sheegaysid oo wixii inuu sheekadan aad ka gudubtid rabo, tabi kaluu ku galaa, mugtee. Ma ogi su-aashaan inay qaldan tahay jawaabteyda, laakiin waxaa dhihi karaa waxuu qarinaya.
Ya, okay. Saami, waxaan ku weydiinaya hadda dhererkaaga iyo miisaankaaga.
Tirish misfashilaaye, ani waa kana naag kuleegaa iska dhigayay, kab dhedheeraa soo gashtee, waa saana ku fashilmay. Haddaa dherarkayga sheego, waxaa waaye bis waaye, cid oo taleefon xitaa miiga soo waca.
Wallaahi.
Halisaa ku jiraa, laakiin dherarkayga markii ugu dambeysay, ani waa dheeraadaa, mogtahay? Markasta waxay ugu Aa, isku halleyn malaa dherarkayga, waa aamin.
Waa dheeraataa, waan gaabataa.
So markii ugu dambeysay waxaa ahaa 150, 57 ama 58. 57.
Waa dheer tahay be.
50 aa ku dhawaay, 60 xataa ma gaarin.
Yani anaa kugu daray dhererka, anaa kugu sii daray. Waa dheer
Laakiin maanta waa la sinaa ma oo guys, waa yaabaneed, waxaa dhahay naagtii dheereed maxaa.
Yani anaa bacsan kusoo xirtay, kabadhaa dhar kusoo qaadan.
Thank you yaaqe, waa iga dhistay.
Saami, waxaan ku weydiinayaa waxbarashada ilaa heerkee ka gaartay?
Ah, waxbarashada waxaa gaaray ilaa dugsi sare, laakiin dugsiga sare xataa ma bilaabin. Markaa bilaabi rabay dugsiga sare aa ka haray, like waxyaalo duruufo markaas jireen awgood. Waana jeclaa inaad dib ugu laabto, saasay tahayna kuma laabanin. So isla haddadan waan jeclaa inaan waxbarasho dib u bilaabo. Waxbarashada lagama weynaado, soo maaha? So hadda inaan private iyo wax aa dhigto, Ingiliishkayga waxaa soo dhiso, kadib jaamacad iyo wax aa waa isku dayaya insha Allah. Waxbarashada ma laga weynaadee, kama quusanaya taagane.
Ya, okay, masha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaa waqtiga quruxda badan aa siisay.
Waa isku leenahay walaashay.
Hal iyo laba asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta Tirish Baadiye waxaan leeyahay horta dhammaantiin aad iyo aadaan nii jeclahay. So gabadhan sida oo u degantahay oo miskiin tahay waa arkaysiin. So waxaan iiga codsanaa Tirish Baadiyena 800 ku tuurtiin, aniga aan noqdo qofka ugu horeeyo keega u keenayo. So saa aniga ugu farxiyo, waxaan rabaa inaa insha Allah farxaddeeda usoo dedejisiin. Waana gabar dadaal badan, yacni YouTube-kana Khibrad u leh. Aniga waxaa ugu soo dhawaadaa mararka qaarkood inaa khibrad kaa ka korsado, maadaama muddo badan aa ku jirtay.
Labadan baa isku day.
Haa, waa kaasoo atariisho hore u wada, insha Allah. Dhiirigelintiina unba u baahan tahay, maana wax ka dadaal badan ma jiro wallaahi. Aad iyo aadaan ni jeclahay.
Waa ku mahadsantihiin muuqaalkan haddii aad daawatay.